Madaxweynaha muddadu ka dhammaatay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa isu diyaarinaya inuu wajaho ku dhowaad 20 musharax oo doonaya inay ka beddelaan maamulka Villa Soomaaliya. Xubnaha Farmaajo wajahaya waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre, kaasoo sidoo kale ku suntan ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa burburka kadib. Ololaha doorashada Soomaaliya ayaa si rasmiya u bilowday kadib heshiiskii dhowaan lagu kala saxiixday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kheyre ayaa ka mid ah afarta qof ee ugu cadcad doorashada soo aadan. Haddaba waxaan warbixintan ku dul istaagaynaa laba taariikh oo soo laaban doonta haddii uu Khayre noqdo ninka uu Farmaajo ku wareejin doono xafiiska. Haddii aan ku laabanno 1963 iyo dowladdii rayidka, 19-kii Nofembar 1963 waxaa 30 mudan oo ka tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya saxiixeen mooshin ka dhan ahaa xukuumaddii ra'iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo lagu eedeeyey qaladaad xagga sharciga ahaa. Mooshinka waxaa hormuud u ahaa Maxamed Ibraahim Cigaal oo markaas lumiyey xilka wasiirka waxbarashada. Mooshinka ayaa markii baarlamaanka la geeyey waxaa ku biirtay 70 mudane, iyadoo sidaa lagu riday xukuumaddii Sharmaake. Inkastoo Allah u naxariistay Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu xilka sii hayay ilaa iyo bishii Maaj 1964, maadaama la aadayo doorashadii xildhibaanada, isaga iyo Cigaalna ay dib ka heshiiyeen, haddana waxaa halkaas ku joogsaday cutubkii ra'iisul wasaarenimada ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Madaxweyne Aadan Cabdulle Cismaan waxa uu keensaday Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo uu ra'iisul wasaare ka dhigay. Markii la gaaray doorashadii madaxweynaha ee 1967, Aadan Cadde wuxuu haystay ra'iisul wasaare dhisaaya oo aan la tartamaynin, laakiin waxaa kursiga uga adkaaday ra'iisul wasaarihiisii hore Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Tan iyo markii ay hanaqaaday dowladnimada Soomaaliya, halkaas mar ayay dhacday in madaxweynaha xafiiska jooga uu tartankii madaxtinimada kaga adkaaday ra'iisul wasaarihiisii hore, kadibna uu xilkii ku wareejiyo. Cabdirashiid wuxuu sidoo kale ahaa ra'iisul wasaarihii ugu wakhtiga dheeraa dowladihii rayidka. Aan kugu soo celiya 2020. Bishii Julaay 2020, madaxweyne Farmaajo ayaa duulaan ku qaaday ra'iisul wasaarihiisii hore Xasan Cali Kheyre, kaas oo sifo aan sharci ahayn ay baarlamaanka u sheegeen inay xilkii uga qaadeen, balse isagu wuxuu markii dambe sheegay inuu iscasilay oo uu u tanaasulo dalka. Kheyre hadda waa musharax madaxweyne. Farmaajo sidii Aadan Cadde wuxuu helay ra'iisul wasaare aan la tartamaynin, waana Maxamed Xuseen Rooble. Haddii Farmaajo loogaga adkaado doorashada soo aadan oo qofka ka adkaanayana uu noqdo Xasan Cali Kheyre, waxay ka dhigan tahay inuu Farmaajo noqon doono madaxweynihii labaad ee xilka madaxweynaha ku wareejiya ra'iisul wasaarihiisii hore, wuxuuna sidaa Farmaajo ku qaadan doonaa taariikh uusan u baahnayn. Waxaa jirta taariikh kale oo iyaduna dhici karta oo isla Farmaajo ay Khayre ku wada jiraan, waa haddii ay noqdaan labada nin ee awoodda isku wareejin doonta bilaha soo socda. Soomaaliya laba jeer ayuu madaxweyne ka noqday qof horey ra'iisul wasaare u soo noqday. Labada mar waxaa sameeyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo labaduba ra'iisul wasaareyaal soo noqday inta aanay ku guulaysan xilka madaxweynaha. Sheekada xiisaha leh waxay tahay in Farmaajo iyo Sharmaake labaduba tartameen iyagoo aan xil haynin oo xilalkii laga qaaday. Khayre isaguna hadda wuxuu tartamayaa isagoo aan xil haynin, waxaana haddii uu guulaysto uu noqon doonaa qofkii saddexaad ee ra'iisul wasaare soo noqda kadibna madaxweyne u gudba. Haddaba ma aaminsan tahay inay labadaasi taariikh dhici karaan oo ay dib u soo laaban doonaan doorashada soo socota? Maxay kula tahay?